بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. Waa maalintii habeenkii ugu horreysay ee bishii Ramadaan almubaarak, bishii way dhalatay. Allahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan والسلامة والإسلام، ربي وربك الله، hilaalu rushdin wa khayr. Waxaa Ilahi subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu cibaadada noo fududeeyo, naga aqbala soonkeena iyo salaadeenna iyo cibaadadeena dhammaan, insha Allah. Waxaan joognaa masaajidka Alraxma, magaalada Birmingham. Meeshaanaan ku tukan doonaa salaata taraawixda, insha Allahu tacaala. Kaanaan ku bilaabi doonaa caawa Qur-aanka biidn Illahi tacaala. Aan rajayna inaan ku dhamayno haddii Ilahi subxana wa tacaala noo fududeeyo. Saacadda dhankeenna salaata cishaha waa 10:35. Waxaana la anfuri doonaa beri, hadduu Ilaahay idmo, 8da ama 9ka oo 2 daqiiqa dhiman. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu cibaadada inuu naga aqbalo, noo fududeeyo, naga dhigo kuwo ka faa'iidaysta bishan Ramadaan khayrkeeda, u istaaga maadaama bilowgii ay tahay, u istaaga cibaadadeeda oo uusan waqtigeedu ka khasaarin. Ilaahay noo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas camalkeena nooga dhigo. Ilaahay hanoo fududeeyo maalintiina soomkeeda, habeenkiina salaadeeda iyo qiyaamkeeda. Qur-aankana Ilahi subxana wa tacaala dhammayntiisa hana waafajiyo. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay, Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa bishan bisheeda dambe inay noqoto bil muslimiintu dhibaatada ay ku jiraan meel kasta ay joogaan Ilahi subxana wa tacala kuwa ka saaro, barwaaqay, khayr iyo bashbash uu siiyo. Wasalaam ya dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.